Laba shirweyne oo ay ku kala qaybsan yihiin xisbiga talada haya Udub ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo musharax Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal ayaa si kala gooni gooni ah uga kala furmay caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, shirweynaha labaad ee xisbiga Udub ayaa subaxnimadii saaka waxa uu ka furmay Hotel Mansuur oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Ayaan loo wada ogolaanin in ay saxaafaddu ka wada qayb qaadato, islamarkaana waxa aan gelin madasha shirkaasi uu ka socday oo laga hor joogsaday wariyayaal ka kala socday idaacadaha Raadiyo Hormuud iyo Raadiyo Horyaal. Dhinaca kale, shirweynaha loogu magacaabay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Udub, oo ah garabka uu hogaaminayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, ayaa waxa ay ku qabteen Hotel Deeq Allah oo ku yaala isla magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku doorteen shirguddoon 7 xubnood oo ka kooban oo hogaaminaya. Shirweynaha ayaa ay ugu magacdareen shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Udub, oo ay sheegeen in uu muddo 3 maalmood ah ka socon doono magaalada Hargeysa. Ka hor intii aan garabka Cabdilaahi Dirawal hogaaminayo shirkan qaban ayaa waxa ay sheegeen in laga hor joogsaday hoteelo badan oo caasimada ah in ay ku qabsadaan shirkan, kadib markii xukuumaddu ku amartay mulkiilayaasha hoteelada in aanay ka kirayn karin islamarkaana u ogolaan karin in lagu qabto shirka lidka ku ah shirweynaha xisbiga Udub, taasi oo xilligii loogu talagalay inuu shirweynahaasi qabsoomo dib u riday. Iyada oo garabka uu Cabdilaahi Dirawal hogaaminayo oo ay ka mid yihiin musharaxiinta Axmed Sandoon iyo Jawhari iyo xildhibaano golaha wakiilada ka mida iyo siyaasiyiin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Udub ayaa shir deg deg ah oo ay ku yeesheen isla saaka Hotel Deeq Allah ku go-aamiyeen in shirkoodan lagaga soo hor joogsaday hoteelada in ay ku qabtaan, sidoo kalena lagaga soo hor istaagay xarunta guud ee xisbiga Udub ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasi oo ciidamada bilaysku iska hortaageen in ay galaan, kadibna ay u soo dhaqaaqeen dhinaca Deeq Allah oo loo ogolaaday in ay ku qabsadaan shirkoodan, iyadoo halkaasi uu shirkaasi ka furmay. Waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo ku dhawaaqayay halkudhigyo badan oo ay ku soo dhoweynayaan garabka uu hogaaminayo Cabdilaahi Dirawal. Erayada ay ku dhawaaqayeen dadweynahan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha iyo Obaamaha Somaliland.